Dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa si cad u beeniyay war ka soo baxay Israel oo lagu sheegay in Xamaas ay isaga baxday wadahadallada xabad joojinta ee Gaza kadib markii Israel ay dib u bilowday weeraradeeda xasuuqa ah. Wakaaladda wararka ee Yedioth Ahronoth ee kasoo baxda Israel ayaa sheegtay in sarkaal ka tirsan kuwa dhexdhexaadiyaasha uu sheegay in Xamaas ay joojisay wadahadaladii kadib duqeymaha cusub ee Israel. Laakiin Xamaas ayaa Jimcihii soo saartay bayaan ay ku beeninayso arrintaasi, iyadoo xaqiijisay in ay weli xiriir la leedahay dhexdhexaadiyaasha si loo dhaqangeliyo xabad joojinta marinka Gaza. Xamaas waxay weli si mas'uuliyad leh iyo si dhab ah ula socotaa walaalaheena dhexdhexaadiyaasha, waxayna sii wadaa in ay ka doodo soo jeedintii wakiilka gaarka ee Mareykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo fikradaha kala duwan ee miiska saaran, iyada oo ujeedadu tahay in la gaaro heshiis isweydaarsi maxaabiis ah oo dammaanad qaadaya sii deynta la haystayaasha, joojinta dagaalka iyo bixitaanka ciidamada Israel ee marinka Gaza, ayaa lagu yiri bayaanka Xamaas. Toddobaadkii hore, Witkoff wuxuu soo bandhigay qorshe lagu doonayay in xabad joojinta lagu kordhiyo ilaa iyo bisha Abriil si ay uga badbaado bisha barakeysan ee Ramadaan iyo ciidda Yuhuudda ee Passover, taasoo lagu bedelanayo sii deynta maxaabiis dheeraad ah. Dagaalka ay Israel ku haysa marinka Gaza oo bilowday 7dii Oktoobar 2023 ayaa ilaa iyo hadda waxaa ku shahiiday in ka badan 50,000 oo Falastiiniyiin ah. Bishii Janaayo, Israel ayaa lagu qasbay in ay ogolaato xabad joojin kadib markii ay ku guul daraysatay in ay gaartay yoolkeeda oo ay ku jiraan baabi'inta Xamaas iyo soo deynta maxaabiista la haysto. Xabad joojintaasi oo socotay 42 maalmood ayaa dhacday 1dii Maarso, balse Israel ayaa weli ka cagajiidaysa in ay sii wado wejiga labaad ee wadahadallada heshiiska. Si kastaba ha ahaatee, Israel ayaa Talaadadii dib u bilowday duqeymaha ka dhanka ah marinka Gaza, taasi oo jebisay heshiiskii xabad joojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista ee socday labadii bilood ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, war haatanna soo gaaray ayaa sheegaya ururka Xamaas ayaa si adag u dhaleeceeyay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyaga oo ku eedeeyay inuu si ula kaca u carqaladeeyay dadaalada lagu doonayay in lagu gaaro heshiiska maxaabiis isdhaafsiga. Qoraal rasmi ah oo soo saartay Xamaas ayay ku sheegtay in hadaladii uu dhowaan jeediyey madaxa hay-adda sirdoonka Israel ee Shin Bet ay muujinayaan in Netanyahu uu si siyaasadeysan u adeegsanayo wadaxaajoodyada, isaga oo markii horeba caqabad ku ah heshiis kasta, kadibna diiday in uu hirgeliyo xitaa markii la gaaray. Xamaas ayaa intaa ku dartay in Netanyahu uu si ula kaca uga saaray saraakiisha amniga ee muhiimka u ah wadaxaajoodyada, taasi oo muujinaysa xiisadda gudaha ee ka dhex taagan hoggaanka Israel iyo kalsooni darrada sii xoogaysanaysa ee kala dhexaysa hay-adaha amniga. Sidoo kale, ururku wuxuu ugu baaqay saraakiisha Maraykanka in ay joojiyaan in Xamaas lagu eedeeyo hakinta heshiiska, islamarkaana ay tahay in ay Netanyahu si toos ah mas-uuliyadda dusha uga saaraan sii socoshada dhiigga daadanaya iyo dhibaatada maxaabiista iyo qoysaskooda. Xamaas ayaa hoosta ka xariiqday in xalka keliya ee lagu sii deyn kara maxaabiista uu yahay in la joojiyo gardarrada militari, dibna loo bilaabo wadahadallada, islamarkaana lagu dhaqmo heshiiska iyada oo aan laga dhigan aalad lagu fuliyo xeelado siyaasadeed. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya marinka Gaza ayaa sheegaya ciidamada gumeysiga Israel ayaa qarxiyey isbitaalka saaxiibtinimada Turkiga ee ku yaala bartamaha marinka Gaza, kaasi oo ahaa isbitaalka keliya ee daaweeya bukaanada kansarka qaba ee ku sugan marinka go'doonsan ee Gaza. Isbitaalkan oo muhiim u ahaa bukaanada qaba cudurrada halista ah ayaa si buuxda u shaqayn waayay tan iyo markii Israel ay bilowdo duulaanka Gaza bishii Oktoobar 2023, sababo la xiriira xayiraadda Israel ay saartay shidaalka iyo sahayda caafimaadka. Qaraxa lagu burburiyey isbitaalka ayaa ah mid ka mid ah weerarada joogtada ah ee Israel ku haysa xarumaha caafimaadka ee Gaza, iyadoo horey loo duqeeyay isbitaallo kale sida Al-Shifa, Al-Qudus iyo Al Ahli. Falastiiniyiinta iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa si weyn u cambaareeyay weerarkani, iyagoo ku tilmaamay fal ka dhan ah bini'aadantinimada, iyada oo ay bukaanada aanan helaynin meel kale oo ay u raadsadaan caafimaad. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.